Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si weyn looga dareemayo doorashada ka dhacaysa Somaliland 13-ka Nofembar ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxa uu xafiisyo ka furtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageeradiisii baanu halkan ka muujinaynaa. Taa waxaa noo raaca furidda xafiisyada badan ee 26-ka xafiis ee cusub, gaar ahayn kuwii hore u jiray ee aan ka furnay degmada Laascaanood, gaar ahaan.
Anigoo ka mid ah Kaambiinka ballaaran ee ka socda gobolka Sool iyo degmooyinkiisa si ay u muujiyaan cududooda iyo codkooda iyo taageeradooda.
Ayuu wiilku hiil u baahan yahay. Maanta waddanku wuxuu hiil ugu baahan yahay inaynu soo saarno mar labaad xusbiga Kulmiye.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxa aan u sheegaynaa gobolka Sool ina uu yahay xisbiga Kulmiye.
Calaamadda cagaarku waxay ku suntan tahay waa barwaaqo iyo dhinaca horumar iyo bulsho. Waxaweye markan waxba inaga xumaan maayaan, guul baynu rajaynaynaa. Niyaddu ka xun tahay ee calanka dhiiggala sita u joojin mayno.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ee Horyaal, waxaan taageero buuxda u haynaa iyo cud iyo garabba la garab taagannahay xisbiga xaakimka ee talada haya Kulmiye, annaga oon ku raacin qabyaalada ama wax lacaga ee ku raacnay horumarka. Waxaad hiigsanaysiiyo waxaad helis leedahay hoggaanka iyo geediga adoon hore u rarin, kasii fiirso oo hubi sahan iyo ku guur hadaf.
Baraarug laga bilaabo maanta iyo maalmaha soo socda waxay la howlgeli doontaa oo si rasmiya ula shaqayn doontaa xaakimka weyn Kulmiye.
Dhulbaantay iyo Fiqishini inay codkooda, gurigooda iyo maalkoodaba inay ku biiriyaan xisbiga Kulmiye oo ah 26 xafiis oo laga furayo magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda maanta la furayo bayana ku saabsan tahay. Qodobka saddexaad ku saabsan tahay waxa weeye kooxdii ugu dambaysay ee waddana ka soo gashay ee uguna cuslayd ee abwaanadii mufakiriinta ahayd ee Baraarug oo maanta xaflad loo qabtay soo maaha. Xisbiga Kulmiye waxqabadkuu ka qabtay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaantii.
Loo samayn wax waddaa iyo laamiyo midna ayuu noo sameeyey. Dhakhtarruu noo dhisay, iskuulluu noo dhisay, boodhan muu noo dhisay.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay dhallinyaradii reer Laascaanood, haween, dhalinyaro, odayaal, inaannu taageersannahay go'aankii shalay ay ku gaadheen odayaasha reer Laascaanood Fiqishini Dhulbahante ay kula galeen xukuumadda Kulmiye. Waannu taageersannahay.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.